Kulan lacaga loogu yaboohayay dadkii ku xoola beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, ayna kasoo qayb galeen culummada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Ugu horeyn isu imaatinka ayaa waxaa ka hadla maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxa uuna hogaanka Soomaalida Kenya ee goobta fadhiyey oo warbixin ka siiyey baaxadda khasaaraha gaaray suuqa Waaheen.
Ilaa 5,000 oo ganacsi ayaa dabkaa ku baaba'ay. Dhul baaxaddiisu leeg tahay ka badan tahay 64,000 oo mitr square baa baaba'ay. Dee 5,000 ee businessna waad garan kartaan inta kusii nool kusii nool kusii nool. Suuqana mu ahayn suuq Hargeysa oo keliya tahay leedahay, suuq weyn ayuu ahaa. Suuqa dee ilaa maartaqaanaa Etoobiya fiidhgareeya buu ahaa. Dee waxaa ilaa halkaa ilaa Hargeysa iga keenay wakhti maba hayne. Waxaan is idhi culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed Kenya joogta midhkan ha la gaadhsiiyo. Maanta maalka halkaa lagu daraa aakhirana ajar weyn baa laga helayaa. Adduunka inta la joogana waxa laysu yahay ayuu makhraati u ahaan doonaa. Marka waxaan rajaynayaa uun dadka halkan ku nool, gaar ahaan dee Soomaalida Kenya oo sinjiga iyo walaalnimaba ay naga dhaxayso, inay gacanta weyn yeeshaan. Taa macnaheedu maaha inaynaan Kenyaanka kalena waxba ka doonayn, iyaguna waxaa ku darsan karaa oo dee geeskana waa lagu wada noolyahay, Afrikana waa la wada leeyahay. Laakiin waxaan isleeyahay idinka xil baa idin saaranoo xilkii walaalnimaa idin saaran, waxa laysu yahay inaad muujisaan baa idin saaran, gacan weyn inaad geysataan baa idin saaran. Midna waan idiin sheegayaa, balniyo cilmiga Ilaahay waxay tahayba Kenya wax weyn baa laga filayaa.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Shakuul, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha ganacsatada Islii Xaaji Yare iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa hadlay, waxayna ballan qaadeen in gurmad ballaaran ay gaarsiin doonaan magaalada Hargeysa.
Marka dadaalka wixii ka yimaadaba waxaa dhanka kale aada muhiim u ah inaan u muujinno walaalaheen runtii yani tacaatufka iyo nid wanaagga iyo waxaan la jecelahay iyo dhibkaa dhacay inaan runtii aada iyo aada uga xunnahay kana gubanayno. Taas baa runtii muhiima. Tan kalena insha Allahu tacaala fadhigan wixii noogu qabsoomayna, wixii aan haynana insha Allahu tacaala beleji ballanqaada.